Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Waa habeenimo Khamiisii baxaysa, Jimcana ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha 11aad sanada 2025. Barnaamijka oo caawa Nairobi idinkaga imaan doona saaxiibayaal, qodobada aad ku dhageysan doontaan oo ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay heshiiskii Xamaas iyo Israel, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo sheegay in dowlad wanaag aan laga shaqayn karin, musuq maasuqna aan la cirib tiri karin haddii aan la helin hanaan garsoor oo lagu wada kalsoon yahay, ciidamada difaaca dowladda Puntland oo Daacish kala wareegay saldhigyo waaweyn oo muhiim ah, magaalada Qardho oo aas qaran loogu sameeyey Allah u naxariistay Caaqil Ibraahim Xasan Gurey oo ka mid ahaa hogaanka dhaqanka Puntland, taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo sheegay in cid kastoo caqabad ku ah wada shaqaynta hay-adaha ammaanka Muqdisho ay gacan bir ah ku qaban doonaan. Qodobadaas iyo wixii kusoo kordhay intaynu barnaamijka ku guda jirno ayaad maqli doontaan. Magacaygu waa JK, Nairobi ayaan ku sugnahay, waxaadna iga dhagaysanaysaan dhammaan efmiyada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, Jubbaland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan, idaacadahan bahwadaagtanahay sida Somali American Radio KLLY mujada 101.7 FM dalkaasi Mareykanka, Radio Jariiban oo degmada Jariiban, Radio Xarfo degmada Xarfa ah, Hadaf Radio Goldogob oo degmada Goldogob ah, aaladaheena baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, abka Daljir iyo Stream Live oo caalamkao dhan aad naga dhegaysanaysaana. Waa mar kale iyo Caawa iyo Daljir.
Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno. Fariintan waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Waa hagaag, aan ku bilaaba sida hordhaca qodobadaba aad ku maqlayseen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhaweeyey heshiiska xabad joojinta ee Gaza, isaga oo bogaadiyey dadaalada ay sameeyeen dalalka Qatar, Masar iyo Mareykanka si loo xoojiyo heshiiskani. Madaxweynaha ayaa ku baaqay in laisku keeno dadaalada caalamiga ah iyo kuwa gobolka si loo adkeeyo heshiiskan xabad joojinta, islamarkaana loo dejiyo gaarsiinta gargaarka bili-aadantinimo ee degdega ah ee shacabka ku nool Gaza si loo yareeyo xaaladooda adag ee bili-aadantinimada. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in Soomaaliya ah iyo jeer ay taageersan tahay nabadda, isagaoo ku baaqay in la helo xal cadaalad waara oo lagu dhisayo dowladda Falastiin oo madax bannaan si waafaqsan mabaadi'da labada dowladood. Hagaag, haatanna Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in dowlad wanaag aan laga shaqayn karin, islamarkaana musuq maasuq aan la cirib tiri karin haddii aan la helin hanaan garsoor oo dadku ku wada kalsoon yahay. Hadalkan ayuu ra-iisul wasaaruhu ka sheegay xilli uu maanta soo xirayey shirweynaha toddobaad ee garsoorka. Haddaba waa kan ra-iisul wasaaraha oo arrimahaasi ka hadlayey.
Shuruucda waa inaan cusboonaysiinaa, waana inaan waafajinnaa dastuurkeenna, waa inaan waafajinnaa shuruucdeenu ay la jaan qaadaa caqiidada, diinta, dhaqanka shacabka Soomaaliyeed. Waa inaan ka saarnaa wax kasta oo aan la jaan qaadi karin. Xeerka ciqaabta wuxuu u baahan yahay in dib u eegis xoogla lagu sameeyo, in la muslimiyo u baahan yahay 100%. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa doodda odhanaysa in la cusboonaysiiyo shuruucda, waana ku dadaalaynaa haddii ilaa yidhaahdo in la cusboonaysiiyo shuruucda. Waa inaan cusboonaysiinaa, waana inaan waafajinnaa dastuurkeenna, waa inaan waafajinnaa Shuruucdeenu ay la jaan qaadaa caqiidada, diinta, dhaqanka shacabka Soomaaliyeed. Waa inaan ka saarnaa wax kasta oo aan la jaan qaadi karin. Xeerka ciqaabta wuxuu u baahan yahay in dib u eegis xoog la lagu sameeyo, in la muslimiyo u baahan yahay 100%. Sidaas waxaa qaba dastuurkeenna qaba, waxaa qabaa caqiidada dadkeenna iyo dhaqankeenna ayaa muslima. Marka waxaan u baahannahay inaynu aasaas u dhigno qawaacid waaweyn oo garsoor casri ah oo dalkan iyo dadkani ay iyaku leeyihiin ayaan u baahannahay. Marka waa hawl muhiima runtii oo inoo taallo waaye, waana rajaynayaa haddii Ilaha yidhaahdo inaynu dhammaystirno. Waana hubaa in wax badan laga qabtay oo ay wax badanna laga qoray, wax badan laga soo jeediyey. Waxaan ilaalin doonaa oon aad u ilaalinaynaa madax bannaanida garsoorka. Waanan runtii ka helaa markaan arko dood adag oo socota oo dadkii, maxaan ku dhahaa, xeerilaalayaashii iyo qareennadii oo isku dheggan oo qofkiina meesha taagan yahay, waxa lagu doodayana in ay tahay xeerarkii iyo shuruucdii, qofkii eedaysanahana taagan yahay, uu arkaayo meeshay wax socdaan iyo siday wax u socdaan, ee aan qol mugdiga intii lala galo aan laga xoog lagaga hadlinayn, ama inta meel la fadhiisto oo wax loo soo midmadoobay aan la dhahayn qadat ilmaxkamatu calaa hebel hebel waxaase waxsan, laakiin wax cad oo la yaqaano oo dadku ay arkayaan ayuu qofkaasi marka hadda qofkaasi xataa haddii ay ku timaado in dil toogashaa lagu xukumo, waa qanacsan yahay. Allah ilahay wuxuu is odhanayaa qofkaasi meel kama tegin, yani maxaa saa loo dhihi waayey inuusan dhihin ayaan rajaynayaa. Garsoorayaasha waa faran yihiin cadaalad, Ilaahay baa faray. Qaadigu waa un laba, qudaat waa qudaat, waa qaadiyaan. Qaadi dee midig aada iyo qaadi bidix aada waaye. Marka dhammaanteen waxaan rajaynaya inaan midigta wada aado. Arrimaha la sheegay oo booliiska ku jiro oo maaragtay garsoorka booliisku inuu leeyahay, waxaan isla garanay inay aasaas tahay, muhiim tahay. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inaan hawshaas wax ka qabanno. Manduumada guud ee garsoorka, laga soo bilaabo meesha qofka stationka la keeno ilaa xabsiga la geenayo ilaa maxkamadda lasoo istaajiyo, intaasoo dhani waa manduumad dheer oo isku wada xiran, oo hadday meel wax ka khaldan yihiin ay un la mid tahay in dee wixii wada khaldan yahay. Laakiin haddii aan la wada sixin kulligeed, haddii la wada saxo ay u ekaanayso meel aada u wanaagsan. Waxaan aad u hambalyeynayaa runtii aragtida ah in la casriyeeyo oo digitalization wix laga dhigo oo dadku ay wixii wada arkaan oo wax muuqda uu noqdo. Dadkii hadda waxaa looga kalsooni badan yahay aaladaas technolojiyadaas. Marka in ay wax waliba caddaadaan aad iyo aad ay muhiim u tahay. Waddankeenu burbur badan buu soo maray. Dhinac kastood ka istaagto duruuf ayaa ka muuqata, laakiin haddana dhinac kastood ka istaagto waxaa socda progress. Maanta meel bay joogtaa, shalay meel bay joogtay, berri meel bay u socotaa. Marka progress, laakiin waan deg deg nagu inagu jiraa oo waan daahsannahay oo dhowr iyo 20 sano, 30-meeyo sano ayaan dunida dib uga dhacsannahay meel walba. Marka waxay u baahan tahay inaan speed fiican aan ku dhaqaaqnaan u baahannahay. Waxaan rabnaa innaga oo systemkeenna iyo duruufaheenna oo dhani ay 30 sano ay dib u dhacsan yihiin Inaan haddana caalamkii la soconnaan ayaan rabnaa, saasaynu isku daynaa. Deedna waxaynu dareemaynaa in ay gaab fara badani uu jiro. Marka innaga oo culayskaas qabna, haddana waxaan aaminsanahay inaan caalamka soo gaari karno, dhinac kasta ka soo gaari karno, haddii aynu si fiican aynu u dhaqaaqno. Madax bannaanidu garsoorka waa muhiim, miisaaniyadda garsoorka oo kor loo qaado waa muhiim, adeegyada oo hadda ta ugu daran la sheegay xabsiga runtii oon qiraya inay dhibaato badan naga haysato, annagood ogtihiin weliba inaan dagaal kula jirno niman dhib badan, qaar badani ay keenaan, qaar badan lasoo qaqabto magaaladii hadda iyo dalkuba dee dadkeeni waxoogaa ay dembiyadii ay bateen, mushkiladihii ay iska fara badan yihiin, haddana duruuf xabsi oo aada u weyn ayaa jirta. Aragtiyaha ay badan iyo talooyin badan ayaa socda. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in aan wax ka qabanno arrintaas, waana arrin culayskeeda leh oo waxyaabaha ugu badan oo hadda culayska manduumadaas cadaaladdan sheegaynay haysta ayay ka mid tahay. Marka Ilahay idankiis inaan wax ka qabanaan rajaynaynaa. Ma raba inaan warka idinku dheereeyo, waan hubaa intaasoo dhan iyo ina kasii badanba idinkaa isu sheegteen. Dadka culimaa fadhiya meesha, aqoon-yahanaa fadhiya, qaanuunyahanaa fadhiya, dadkii practitionka ee ku gacanta ku haya wixii baa fadhiya. Marka inaan hadda iska daldalmo war badan ii keeni mayso, laakiin un meesha waxaan u imid inaan aniguna ku darsado kelimadeyda meeshaan waxa lagu hayo, inaan soo baarakayno wixii idinka soo baxay oo hadda la akhriyay oo communiquega ahaana inaan dhegaysano, inaan ballan qaadno inaan wixii tabara xukuumaddu ay qaadayso oo weliba si serious ah ay u qaadayso, inaan caddeeyo inaan idin garab taagannahay oo haddaad tihiin bahda garsoorka aan idin garab taagannahay, iyo inaan political will baa la sheegaaye inay nagu jirto tu weliba aada u weyn, rajo weynna aan ka qabno in garsoorkan dalka uu hagaago, anigoo rumaysan haddii aan cadaaladi jirin inaan dowladi jiri karin. Haddaan cadaalad la helin waxaa waaye dowlad wuxuu waa si un waa loo dhisi karaa, laakiin haddana waa wax dhib si dhib yar u dumaya waaye. Laakiin wuxuu hadduu cadaalad ku dhisan yahay, waxa weeye ama muslim ha lahaado ama gaal ha lahaadee, wuxuu rababa ha ahaadee, wuxuu cadaalad ku dhisan yahay waxa waaye wuxuu haystaa cawaamil albaqaa iyo noocuu kusii jiri kara ayaa jirta. Laakiin hadduu mid habeenkii oo dhan tahajuda uu waxaan ka dambeeyo uu samaystay, laakiin cadaaladii aysan oolin, cadda sagaalo tobnayn maayo, waxaas wuu tegayaa, micno uu ku fadhiyana malaha. Marka cadaaladdu waa muhiim, sidaas aan annagoo u aragna ayaan insha Allah sidaas u garab taagannahay. Waxaan idinka fadhinaa idinkana duruuf kasta ku shaqeeya, laakiin sumcaddii garsoorka iyo cadaaladda dalkan inaad soo celisaana laydinka rabaa. Qof kastoo ka shaqaynaya oo meeshaas isu soo qaawiyey oo yidhi waan ka shaqaynayaa, annagoo og duruufta ka jirta, annagoo og say u taallo, qofkii haddana usoo dhar dhigtay inuu hawshaa ka shaqeeyo, waxaa marti looga yahay in uu garsoorkaas la dulmiyey ya oo maxkamaddii badbaadada loo soo samaystay, oo kadibna haddana wax kale loo soo sameeyey, oo kadibna haddana asagii dhanaaba cagta lagu dhuftay, oo kadibna qoriguu la wareegay hawshii, oo kadibna laga yaabo inuu saylad iska noqday, oo kadibna halka hal guri ama hal meel oo laysku haysto aad arkayso intaasoo goormay soo baxday xilliyadii aad adkaa wax la iska soo madmadoobeeyey oo lasoo iska soo wada daba qoray, waa xukun maxkamadeed, haddana waa xukun maxkamadeed, haddana waa xukun maxkamadeed. Garsoorka sidaasa oo markii dambe inta la iskaga tegey dadkani iskaga huleeleen, jilib loo doontay, garsoor loo doontay. Garsoorkaas ayaa marti la idinka yahay sidaad sumcaddiisii ku soo celin lahaydeen. Waan hubaa waad soo celiseen wax badan, laakiin waxa dhimanna idinkoo saas ku shaqaynaya duruufta, haddana hawshaas adag ayaa laydinka sugayaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Waa hagaag.
Puntland. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa si guul ah ula wareegay saldhigyo muhiim ah oo horey ay ugu sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan kooxda Daacish. Sida ka muuqatay muuqaalo iyo sawiro laga soo qaaday goobaha ay ciidamada Puntland qabsadeen ayaa muujinaya in ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen dugsigii tababarka ee Daacish, maxkamadihii iyo xafiisyadii ay ka howlgalayeen hogaamiyayaasha kooxdan, kuwaasi oo ku yaalay buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Muuqaalada ayaa laga helay goobaha la qabsaday ayaa sidoo kale muujinaya in guryaha buuraha ee ay kooxda Daacish u isticmaali jireen nolol maalmoodkooda, waxaana sidoo kale lasoo bandhigay qalabkii Daacish ay isticmaali jireen. Howlgalkan sida guusha u dhacay ayaa ahaa mid aad u culus, waxaana ka qayb qaatay qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladda Puntland. Guulaha ay gaareen ciidamada ayaa kor u qaaday moralka ciidanka iyo shacabka deegaanka, waxaana ay muujinayaan awoodda iyo kartida ciidamada Puntland ee dagaalka ku jira ee Daacish la dagaalamaya ay u leeyihiin inay soo afjaraan kooxahaasi. Magaalada Qardho ayaa aas qaran loogu sameeyey Allah u naxariistee Caaqil Ibraahim Xasan Gurey oo ka mid ah hogaanka dhaqanka ee Puntland. Waryaheena magaalada Qardho ayaa warbixintan inoo soo diray.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa magaalada Boosaaso ku geeriyooday Caaqil Ibraahim Xasan Guri oo ka mid ah hoggaanka dhaqanka Puntland. Caaqilka ayaa aas qaran lagu sameeyey magaalada Qardho, aaskaas oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Qardho, saabiyaha guud ee wasaaradda maaliyadda gobolka Karkaar, qaar ka mid ah hoggaanka dhaqanka Puntland iyo ehelkii marxuum Caaqil Ibraahim Sheekh Cabdirasaaq Almacruuf ayaa aas kadib hadlay, waxaana soo jeediyeen kelmadaha la kacabsi.
Rasuulku sala allahu calayhi wasalam adduunyadan isagoo miisaalinaya, nebigu calayhi salaatu wassalaam, Ilaahay baan ku dhaartay xaq igu soo saaray buu yidhi, hadday adduunya Ilaahay dushiisa garab kaneeca ay dhan tahay, gaalkoob shaaha kama u cabbeen. Waa adduunyada maanta aan ku wareernay, waa adduunyada aan uga tagnay aakhiradii, waa adduunyada aan camirayno oo aynan xaq iyo xaqdarro kala soocayn weeyaan. Maadaama wakhtigu yar yahay, waxaan kelimadayda kaga faa'iidaysanayaa war salaadda. Salaadda nebigu sala allahu calayhi wasalam waa aakhiri alwasiyati Mustafaa sala allahu calayhi wasalam. Nebiga dardaarankiisii ugu dammeeyey ee uu u dardaamay saxaabada waxay ahayd asalaat asalaat wamaa malakat aymaanikum. War salaadda, war salaadda iyo wixii Ilaahay idin mulki siiyey oo aad xaqiisa ilaalisaan.
Dhammaan odayaasha dhaqanka oo madasha ka hadlay ayaa xusay sifooyinka wanaagsanaa uu lahaa Allah u naxariistay caaqilka geeriyooday.
Awalo hortaan iska cafinno, waalid buu inoo ahaa, xaq buu inagu lahaa, aynu iska cafinno, cafi iyo masaaxun, innaguna aynu iscafinno, qof walba oo qof kale cafi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa meesha isugu keenkeenay, wax aynu mudan doonno ma naqaan. Marka qof walba oo iscafiya oo inaan iscafinno, wixii dayn ku lahaa waxaan ka codsanaynaa dadka in naloo soo celiyo. Haddii ciidi dayn ku lahayd, haddii ciidi macnaa wax ka tirsanayso, xataa qofkii qadaf ka tirsanaya xataa inaanu annagu ka raaligelino waanu jecelnahay insha Allahu. Marka allaahuma salli calaa Muxamed.
Adeerkeen Ibraahim Xasan Guray oo maanta lagu aasay magaalada Qardho oo saaka ku geeriyooday magaalada Boosaaso, lagana soo qaaday qabrigiisii xalaashaana uu ka qodnaa magaalada Karkaar ee Qardho. Waxaan leenahay adeerkeen sakaraadka waa dhaafay, su'aasha qabriga taal Ilaahay ha u fududeeyo iyo ta qiyaamahaba. Mar labaad Ilaahay su'aasha ha u fududeeyo.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay su'aasha u fududeeyo, Rabbiga qaadir inuu su'aasha u fududeeyo, tan xaqa in Ilaahay waafajiyo, innagana inoo dambi dhaafo. Gaar ahaan reer Qardho waxaan leeyahay, war niyad isugu cafiya, niyad isu cafiya oo niyadu cafiya marxuumkaa inaan ka tegey, niyaduu cafiya, cafiya musaamax buu naga yahay. Dhammaantiin intiinna halkaa joogta iyo inta muslimiintaa iyo inta maqaniyiinta joogtaba cafiya musaamax bay kollay aniga tahay. Cafiya musaamax, waxaana jeclahay in anna lay cafiyo.
Adeer Ibraahim Xasan Nuur aqoon dheer baanu lahayn, daris baanu ahayn, waa naqaanay, nin xalaal quudato ah oo afgaaban buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa adeer Inay fardows laclaa Ilaahay geeyo maca annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin. Ilahay waxaan ka baryaynaa qowlka saabitka inuu ku sugo. Yusabitu allaahu aladiina aamanuu bilqowli saabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaahu qowlka saabitka ku sug, Ilaahu qowlka saabitka ku sug. Ilaahu Rabbi oo qabrigiisa rawda min Riyaad aljanna ka dhig. Ilaahu rawda min Riyaad aljanna ka dhig. Ilaahu gadaashiisa na fidmayn. Dadkii uu ka tegeyna Ilaahay waxaan ka baryaynaa samir iyo iimaan ka siiyo, samir iyo iimaan ilaah ka siiyo Ilahay idankii.
Awoo Ibraahim Xasan Nuur, Ilaahay caaqilkaas ina ka wada baxay guud ahaan gobol Karkaar ka baxay. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa awoo Ibraahim inuu Ilaahay cafiyo, raallina ka noqdo. Haddana su'aasha baa la weydiinayaa inuu Ilaahay uu ku sugo. Sidaa salaadiintii iga horraysay ay sheegeen, hala iscafiyaa la yidhi. Cafisku waa waxa keliya oo jannada lagu galo. Waa ogeydeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam ninkii uu yidhi ninkaas waa ahlu janno oo la raacay, camal badan lama uusan imaanayn, laakiin habeenka markuu seexanayo dadku iska cafinaya. Waana tadkiiroo dadka cilmiga lana haddeer xasuusin bay iga tahay, dadka kaleeto aan aqoonta u lahaynna tacliim bay u noqonaysaa, dadka wax yaqaana tadkiir. Marka aan iscafinno insha Allahu tacaalaa, Ilaahayna qowlka haabitkaa ha ku sugo, Ilaahay ha u dambi dhaafo, Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo islaamka kaleeto iyo ehelka ku duugan xabaashan Xaaji Aadan ee gobol Karkaar Qardho. Ilaahay ha u dambi dhaafo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay ha u waasiciyo. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamed.
Waa u ducaynaynaa maxruumka. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Ilaahay waxaan uga barinay sakaraadka waa dhaaf, su'aasha Ilaahay u sahlo, su'aasha Allah u sahlo, su'aasha Allah u sahlo. Dhammaanteen aan iska cafinno, innagoo dhan aan is cafinno, isagana Allah u naxariisto. Dhammaanteen isaga imaan Allah ka siiyo. Intii uu ka tegey, khaasatan qoyskii uu ka tegey, isaga imaan gaar Allah ka siiyo, isaga imaan Allah ka siiyo, isagana Allah u naxariisto. Faatixa.
Ilaahayow inta ku soo qayb gashana dembigooda Ilaahu dhaaf, kii waalidkooda Ilaahu dhaaf, awlaad siciida Ilaahu ka dammaysi, Ilaahu diinka saami khayr ka sii, Ilaahu qalbadda waxsan u geli, Ilaahu muslimka isku jeeda sharkooda Ilaahu kala jeedi, Ilaahu quluubtooda isu dur, Ilaahu quluubtooda isu dur, cadowga taa'ibka kuwa Ilaahu quwadaada kaga qabo.
Rabbiyow sakaraadkii dhaafi, su'aasha u fududay. Ilaah su'aasha u fududay, Ilaah su'aasha u fududay, Ilaah su'aasha u fududay, Ilaah su'aasha u fududay. Nebigiisa Maxamed ah Ilaah ku bashir, nebigiisa Maxamed ah Ilaah ku bashir, nebigiisa Maxamed ah Ilaah ku bashir. Inta derka nabiga ka cabsa Ilaah ku dar, inta marxuumiinta ah oo meesha kula aasan Ilaah u naxariiso, wixii ciqaab ku jira Ilaah ka saar, Ilaah qabriga ku ciriir ku yahay u waasici, kuu mugdi ku yahay Ilaah u iftiimi, kuu mugdi ku yahay Ilaah u iftiimi. Dhammaantood Ilaah u naxariiso. Waxa magaalada hareeraha ku aasan oo dhan Ilaah u naxariiso, annagana Ilaah nooga daba naxariiso.
Hagaag. Taliyaha qaybta guud ee Booliiska gobolka Banaadir Mahdi Cumar Muumin ayaa sheegay in cid kastoo caqabad ku ah wada shaqaynta hay'adaha ammaanka Muqdisho ay gacan bira ku qaban doonaan. Haddaba waa kan taliyaha oo hadlayey.
Shirkeennan wuxuu ku saabsan yahay kulankii maantay halkan ka dhacay oo ujeedkiisu ahaa dhiirigelin iyo mahadcelin loo mahad celinayay shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka ammaanka caasimadda ka shaqeeya wada shaqayntii ay muujiyeen sannadkii la soo dhaafay, taasi oo sababtay xasilooni amni oo runtii soo wakhtiyadii ugu fiicnaa caasimadda inay ku jirto. Wada shaqayntaasoo ku timid awaamirta Ilaahay Allah subxaana wa tacaala oo na karansiiyey inay hay'aduhu ammaanka wada shaqeeyaan, shacabka Soomaaliyeedna inay la shaqeeyaan. Waxaan hay'adaha ammaanka ee halkan ku kulansanaya caasimadda faraynaa mar labaad inay halkoodaas ka sii adkeeyaan ammaanka caasimadda runtii iyo wada shaqaynta inay halkaas ka adkeeyaan 100%. Cid walba oo caqabad ku ah wada shaqaynta hay'adaha ammaankana, cid kasta oo caqabad ku ah wada shaqaynta hay'adaha ammaankana inay gacan bira iskaga qabtaan. Maxaa yeelay qofka raba inuu ama maamul ha ahaado ama maamul ha ka tirsanaado ama askari ha ahaadee, qofka raba inuu ammaanka caasimadda carqaladeeyo asagaan iska qabanaynaa. Masaalixdan ummaddan Soomaaliyeed qof iyo laba sargaala ama qof maamul ka tirsan aragtidiisa kuma dhisna. Labadii sano la soo dhaafay waxaa lagu gaaray wada shaqayn iyo midnimo, taasi oo sababtay in halkaan aan nimaanno. Meesha aan u soconno halkan keliya maahana, waxaan rabnaa inaan ka sii soconno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa halka dadyowgu ay ilmahooda u dirsadaan dalka dibaddiisa.
Munaasabadda xuska sanad guuradii 13aad ee maamulka SSC Khaatumo ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Madax sare oo uu horkacayay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka, wasiiro xilal horey oga soo qabtay Puntland iyo Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabadaasi. Haddaba gudoomiyaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo oo munaasabadaasi ka hadlayay ayaa jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Yaabaa inay is yidhaahdaan dadka qaar horey baa dhowr jeer khilaafyo u dhaceeno, ismaa iskhilaafayoo maamul baa iskhilaafayo, haddeer taa waynu ka duwannahayo. Waxaa laga hadlay halkan oo lagu soo celceliyey madaxda maamulka. Madaxda maamulku shaqadii bay ku jiraan, har iyo habeen waa u leeyihiin, hadday xukuumadda yihiin iyo hadday baarlamaanka yihiin iyo hadday yihiin hay'adaha kaleba, shaqadii baa lagu jiraa. Xoogaa haddii fikradooda soo jeediya la arkana, sidii hore loo sheegay, shaqada iskale. Haddana sidii geedida loo dhammaystiri lahaa baa lagu wada jiraa. Shirarkii iyo shaqadiina way socdaan, meel fiican bay marayaan, waana sii dhammaystirmayaa idinka Ilaahay. Weliba waxaan idinku bishaaraynaya dadka reer SSC Khaatumo hoggaanka ay haystaan. Hoggaanka bulshada waxaa la isku yidhaahdaa hoggaanka dawliga ee siyaasadda, ka dhaqanka, ka aqoonyahanka, culimada, ganacsatada, nukhbada ama liidka bulshada Soomaali. Waxaan u malaynayaa qabiil intaa la eg ama meelo intaa la eg oo dad noocaasa oo saas u diyaarsan aqoon ahaan, xadaar ahaan, inaysan jirin reer dadka inaga horreeya aysan jirin. Waxaan u baahanahay marka ummadda caqligooda iyo taladooda iyo waxgaradkooda in lagu gaadhsiiyo marxalo walba, guriga ku habboon, geediga ku habboon, habeenka ku habboon. Taa intaasaan kaga tegaya. Marka bishaaraynaya hawlahooda way fiican yihiin, fiican bay marayaan. Hawlweynina dadka hoggaanka waa ku filan yihiin. Waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan dadka qaar hore baa dhowr jeer khilaaf lagu dhaceeyo, ismaa iskhilaafayoo, maamul baa iskhilaafayoo, haddeer taa waynu ka duwanahayo. Dalkii oo nabada, dowladii oo dhisan, sal baa loo fadhiyaa oo marxaladaha weynaynu soo wada maamulnay inagoo midahe. Ma waxaan yeelnay hawlaha aan ugu fadhinay maamul kari weynay? Ma jirto taas. Marxaladaha waaweynay ragga kaga sheegayseen ee ragga ku dhimanayay ee dagaalka socday ee la qaxay baynu anagoo miis wada fadhina maamul iyo dhaqanka soo wada maamulnay. Kuwa wixii ka dambeeyana waa sii maamuli karnaa insha Allahu tacaala. Ceerigaabo aad bay dadka reer SSC Khaatumo iyo dadweynihii beelaha Harti ee gobolka Sanaag deganaa.
Guud ahaan waa intaas barnaamijkii habeenimo ee caawi Daljir. Anigoo Cabdinaasir Jeekay ayaa Nairobi idinkaga soo jeedinayay barnaamijkan. Barnaamijka xiga intaynu ku kulmi doonaan waxaan kaga tegayaa sidaas iyo habeen wanaagsan.